Ayadoo walba raqiis ahayd oo meelaha iska taagneed aa annaga qiimo u yeelnay. Qiimo markaa u yeeshidne saanay u dhaqmayaan, ma fahante?
Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sheekada wiilkan. Wiilkan intaan sheekadiisa kaa dabageyn, adiga waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn inaad muuqaalkan like inoo saarto. Adiga kula hadlayaa muuqaalka daawanaya, hal like inoo saar, aada umahadsan tahay. Haddaba wiilkan aad arki karaysaan waxaa lagu magacaabaa Siciid Serbia. Wuxuu qabaa gabadh cadaan ah, laakiin markasta uu live soo galo, gabdhaha Soomaalida oo dhan waxay beegsadaan wiilkan. Waxaa la is odhan karayaa cunsuriyad camal. Aniga sababta ma fahmin. Waxaa jira rag badan oo qaba gabdha cadaan ah, laakiin wiilkan si gaar ah ayay u beegsadaan. Maxay tahay ayaa la is odhan karayaa. Fikradaada nala wadaag, aadaa umahadsan tahay.
Ha, qiimo markaa u yeeshid saanay u dhaqmay. Waxay ku leedahay khaniisaa tahay, xeelaa tahay, qaqaqaqaqaa tahay, hooyadaa was fooraaso aliska le. Maxaa foorarsaa? Holofaa ku yaala. Haddaa u farsa maxay iga bedeli kartaa? Ani naag holof ku yaalo, holofaa ku yaale. Xaliimaa kuu soo hartay, banaankaasaa kala maran ani ayada. Sababta waxay tahay Xaliimo qiimo markaa u yeeshid saanay noqonay. Ayadoo fool xunoo ninkii meesha saarnaa isku egyihiin ee ani balaa isaga kaa dhigay. Yaa u baahan ayada? Mase ana ayada rabo? Macnaha tabar maa u hay ani intay geena ani banaankaasaa kala maraynaa. Xaliimo soomaano, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac ilaa caawa qoola iga dhaca qolkayga dambe inaana keenin. Ballan ixdaa ku qaadi. Haddaa keena waa waala raba hal i qabto. Siciid Serbi waa waalan yahay, hala soo ogaada caawa. Khalaas, qolkayga Xaliimo waa uga dhamaatay. Ilaahayow hooyada xitaa ka dhig, ma soo fuulayso. Khalaas, Xaliimo samaano banaankaas iga mar. Wax ani ada naga dhexeeya habeeraatee ma lahan. Geeli ar nagama dhexeeyaan saaxiib. Waxaa waa waxaan suu ka darsan ma lahan. Banaankaas aa kala marno, waa intaa oo keliya. Wax kale meesha ma yaalaan. Ana awal ana Xaliimo rabin, Xaliimaana shukaansan, Xaliimaana xiriir igala dhexeen, Xaliimaana dan ka lahayn. Guys, intaas le waa bis. Caaya soomahano caawa iga dhacday, Allah Ilaahay ha iga cafiyo. Waa intaasoo keliya. Xaliimo dambe inaa af la galo, wallahi bilahi, aniga ma jeclinaa gabdhaha caayo, laakiin intaas caawa iga fakita, ma fahanta? Style wax badanaa dhaca caawa. Xitaa war qof dambe aa leeyahay waa qurxan taha iyo sheeka waa shidan taha iyo habarteeda u shidan taha niyo. Xaliimo dambe niyo wax iga gala ma laha niyo. Gaaladeedaasaa bursanaa, banaankaasna kala marsiya ninkii adig. Waa isku dhamaatay. Intaas le waa bis. Xaliimo dambe waa shidanta haddaa iga maqashaan, kabta soorta iyo saara. Faarax Khasaaro soo qor adi. Faarax Khasaaro markaa masiirtida le, Faarax Khasaaro habarta aa khasaarta, beejaqab iyo beejaqabta dhashay. Annaga leedahay Faarax Khasaaro, annaga maana taqaan markaan leedahay Faarax Khasaaro, mise aqoon leedahay Faarax soo fuulo qolka niyo. Xaliimo samahano unfollow xitaa idhaha, idaawana iga deg bis, iga bax qol. Unfollow idhaha, hadda iska tag, deg bis, idhaaf wejigaaga la iga qara bis, banaankaas iga mar. Dhib ma leedahay? Wallahi Xuseen Eji markuu caynaye oo gabar hadda kahor uu caynaya arkay, waa u fiirsaday Xuseen Eji. Waxaa dhahay nin gabdhaha maxaa u caynaya, maxaa u caynaya? Markii dambe waxaa soo aaday gabadh inay khaldan.
Anuu kula talinaya, nin baa tahay, midabka cadina raqiis buu ka yahay waddamada aan joogno. Dumarka cadaadaanka $5, $3 baa lagu kaxaya habeenkii. Belgium baa tegaysaa, magaalooyinka waran yihiin. Intaasa make sense. Laakiin inaad adiga iska dhigto nin jannada u kuftay, ha iska dhigin. AJ Family oo kale hadda waa aragtay, tusaale Maraykanku joogaa, gabar caddaan uu qabaa, personality dhan caddaan kama dhigin, caadi ula nool yahay, iyada Soomaaliyeed noqotay. Gabadhaada hal maalin iyadoo dirac xiran lama arag, halka AJ gabadhiisu ay dirac xirta Soomaaliga baratay.
Nayada AJ, AJ ha keen.
Ingiriis baa ku hadashaa, maalin walba Ingiriis baa ku hadashaa.
AJ nayada.
Ciyaalkaaga hadda gaalay noqdeen, anoo ogahay diinta baad
Ma ciyaalkayga meesha ha keenin.
Laana runtaa laguu sheegaya, Saciidow, waqti badan baa carartay. Maalintii dhaweyto ee qabriga lahayd waa lay qoray, qabri kristaan buu ahaa, calaamada ka taagay. Ciyaalkaaga maxaa u nafa? Sida AJ ma noqon weyda nin xaaskiisa ee isagu maamula mise adiga ku maamusha? Hadda adiga laftigaaga inaad diinta ka baxday ma garanayo in kale. Adiga laftigaaga inaad diinta ka baxday ma garanayo.
Ninkan waa ciyaalka waa wallah.
Nin ragaa tahay.
Ninkan waa nin xilsoo ah.
Ilaahay markuu kuu banaynayay, eeg, markuu Ilaahay kuu banaynayey oo kaga baxay inta rabta qaado. Ilaahay markuu kuu banaynayay gabar caddaana inaad guursatid, waa inaad soo islaamisaa. Gabadhaada ma soo islaamisa? Su-aasha ku bilow, kaga baxa.
Meega baxday?
Ku soco.
Nin horta maanta ka hor aniga koraa kaa arki jiray, laakiin nin ciil qaba ahayd. Sababta ay ciilka i qabtay
Warka isma naqaan, war isma naqaan.
Maya, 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 waa i ciil qabta hadda.
Warka uma ciil qabo, wallahi isma naqaan, wallahi.
Maya, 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 waxaas jooji. Aniga inaa iga tagtaa ilmihii u tagtaba, inaa ciilsan tahay halkaasaa ku geysi, waa kuu jeedaa.
Runta.
Laba, waa maseersan tahay, nin iga maseersanna waa tahay, oo waxaa ku maseersan tahay, waxaa dhahday hadalkaa kale helna.
Cadaan kaa warrama miyaa? Malaa'igta cadaan kaa warrama.
Aa kala helna, adeero gacal, adeero gacal, aa kala helna hadalka. Aa kala helna hadalka. Aniga waa ku sugay 10 daqiiqa garbaashtay. 10 daqiiqa isii hadalka.
Ay, qaado.
Arka sanaawa 10 daqiiqa isii.
Ma qaado.
Adeero, feere nin maseersanaa tahay, waa kuu jeedaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa maseeraa kow kaa siiyey. Naag caddaana habeenkaa ku riyootaa, waa ku seexataa, waa ku soo kacdaa, ilaahu isiyaa ku haysaa, laakiin qaabka iyo meesha aa ka mari lahayd aa la'dahay.
Wiilkan Saciid Sarbi loo yaqaano, horta arrintiis wax badan ka dhihi maayo. Muuqaalkiis waxaa laga yaabaa wiilkan muuqaalka uu caynaayo gabdhaha Soomaalida uu u gafaayo. Horta xalay TikToka ilaa iyo maanta in kolley waxaa laga yaabaa inaad daawatay, dabcan saan jeclahay inaad meelo kale Facebook iyo meelo kale lagu soo sheergaray inaad ku aragtay ka daawatayna waa laga yaabaa. Wiilkan ku fogaan maayo, muuqaalka uu sii daba dhamaanaya, kamerada iga dambaysaa, wax badan ka dhihi maayo. Laba waan dhihi doonaa horta. Mid waa midda koowaad oo ah in horta wiilkan yani asbaabta keentay maanta inuu gabar Soomaaliyeed aflagaadeeyo in horta annaga aan leenahay haddaan Soomaali aan nahay. Kow waa midda koowaad. Laba, midda labaad inay tahay wiilkan in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ay isaga ka xumaadaan, ay isaga caayaan, ay isaga wax ka sheegaan, horta waa ku qaldan yihiin. Sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa koosgareeya maanta hooyihii aabbo iyo weliba qof isaga markaa isaga uu doortay oo weliba intuu reere ka doontay ayaa macnaha waxaa weeye dhibaatadan maanta yani inuu gabdhaha caayo waxa keeni karo. Bal adiga asbaab kale u raadi sheekadiisa. Ninkan maalin baa horta ani dhegaystay isagoo ka sheekeynayana, aad iyo aad baan u dhuuxay. Wiilkan siduu sheegay, wuxuu hadda ka hor gabadhan hadda caddaanka inuu maanta ku faano isaga waxaa weeye uu ka soo qaado inay walaashiisoo kale booskay u buuxisay, xaaskii booska yani xaaskiisoo kale inay ugu jirto booska, yani waxaa weeye hooyadii oo kale inay ugu jirto inuu ka soo qaado maanta waxa keenaa waxay tahay, bal Ilaahan kugu dhaariyey, annagoo Islaam ah oo Ilahi subxana wa tacala iimaanna siiyey, damqashana siiyey oo weliba naxariis una geliyey, ayaa maanta waxaad u malaysaa gaaladii inay weliba yani ayna leeyihiin annagaa ninka naxariis badan, annagaa niga waxaysan, annagaa kan inay leeyihiin. Gaalada maanta diin unbayna haysanin ma ogiye, dhaqamada qaar ee annaga noolagu talagalay Islaam ahaan inaan qaadano 100% iyaga waa deeceen. Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay shaydaanka wuxuu doonayaa inuu adig kugu soo xerogeliyo oo uu ku yidhaahdo kaalay gaalnimada macaani imow. Laakiin taa ayada yani waxaa weye fattakhiduu caduwa, mar walbaba inaad shaydaan iyo gaal oo dhanba iyo waxyaabo yani waxaa weeye maanta diinta kaa fogeynayo inaad cadow ka dhigato oo wax Ilahi subxana wa tacala uu kaaga digi. Haddaba wiilkan horta sheekadiisa soo koobaya. Wiilkan horta hadda ka hor gabar buu doontay. Gabadhii waxaa weye kollay reerihii uu ka doontay lacag waxay ku xireen maskaxgal aanan ahayn. Weliba wuxuu sheegay in lagu xiray lacag $30,000, adi 30,000 oo euro oo lacag ah, 30,000 weeyad ya oo euro lacag in lagu xiray oo gabadhii loo diiday. Kadibna u go'aansaday inuu gabar kale haddana u doonto. Gabadhii kale markuu doontana the same haddana in yani waxaa lagu sameeyey. Soo marka wiilkan waxaa usoo baxday in isla markaa ayadaa noloshiisa uu ka dhigo yani shaqalabagala, in yani ha yaacdo, hit and run, guerrilla warfare inuu ka dhigo, oo isla markaa ayadeed tuu arkaba caddaan iyo madow iyo Soomaali midda arkaba inuu waxaa weeye wax hor usii dardaro, midda markaa ayada u dhan nolol la wadaagi kartaana inuu nolosha la wadaago. Siciid Serbiya maanta yaa lala yaabin inuu yidhahdo gabdhaha Soomaaliyeed caayo, kala dullaco caraatan, waxyaabaha qaar maanta uu ku tilmaamo. Yaanan Soomaalida gabdhaha Soomaaliyeed yay ka xumaanin oo yay dhihin wuuna caayayaa ka buulay. Xalay qol baa laga dejiya arkaya oo weliba aad loo caayay. Waxa keenay inuu gabdhaha caayana dad baa ka dambeeyey, kaamirada iga dambeyso. Waxaan leeyahay wiilka waxaa weeye waxyaabaha lagala duldhacayo asbaabteeda annagaa iska leh. Wiilkaa tartiib ha loola hadlo, hoosna waxaa weye xaajadan gacmo gelji hoos baa loo dhaqay, hoos ha loo dhameeyo. Waxyaabaha yaa lagala duldhicin, gaalaa noqotay iyo meelaa tagtay iyo waxaas ka soo baxa, wiilkaa hoos ha loola hadlo. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midkii kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.